Qaaday isagoo af Ingiriisi lagu turjumay, idinmuu sheegin un intaa wax ka duwan oo kale mii sheeg. Marka halkan kala socda, xataa Qaramada Midoobay Somaliland oo dhan ictiraaf ka sugaysaana, war idinka mahay, waa laydin ashkatiyey do. Marka halkani waxa weeye inay idin janalada idinku dido, markaa dooda dibadda ula baxdaa. Laba option ayuu Xasan target u ah oo achievable. Dabcan waa risk, carqaladeeda way wadataa, dhibteedana way wadataa, smoothna way ugu shaqayn kartaa. Qofku markuu risk qaadanayo, yani businesskaaga aad risk gelinayso, risk waxaa la yidhahdaa de khamaar aad ku khamaarto businesskaaga. Marka noloshiisii yani consequencega de ma garanayo isagu. Hadduu doonana consequence ba ma jirayo. Labadaba way dhici kartaa, taana waqtigaa tilmaami doonaa. Waxayna ku xidhan tahay dee maamulkii Somaliland, kii Puntland laftiisu ka cadhaysan, iyo dee dareenka taliska Hargeysa. Marka taliska Muqdisho inuu yimaado Laascaanood, dee consequencesna way haysan kartaa oo carqaladeeda way yeelan kartaa, mana yeelan karto. Waxdee ismuda isaga dhamaanaysaa hadduu iyagana ku qanciyo maxaabiis baan idiin soo daynaya, oo Cabdigii meesha hurday deetana leela maxaabiis baan kuu soo daynaya oo aan soo daynaya, oo deetana Cabdinada iska seexdo, yidhaa orod, uu Israa ceebta kaaga imanaysa, dee Isaaqi waxay kugu dabaaldegi doonaan maxaabiista. Marka waanay ugu dabaaldegaanna waa suurtagaloo dee cayladii qoysas bay ka xidhayin oo maxaabiistii la isweydaarsado oo Somalilandna dee dirto. In waxa weeye talisku aanu ogolayna waa taasna waa suurtagal. Marka taquraatu ku dayn karaa de waa in underline, yani daa hoostiisa telefoonna ka jiraan, telefoonadaas markaa tilmaamaya dee shaqadaasaan kusoo qabanaya iga dacarqalada. Marka taasina way shaqayn kartaa, taana halkaa dhigta. Muxuu Xasan ka rabaa tegitaanka gobolka Laascaanood? Marka shimbir buu saddex dhagax ku wada dilaya. Dhagax, qoladani mar hore ayay banka qiyaame u samaysteen boodhadh, xafladdina ay baaqata. Waa waxa weye sugitaankii xaflad iyo caleemasaarkii abid taariikhda ugu dheeraa, taariikhda Somaliland iyo ta Soomaaliyeed iyo ta geeskaba ugu dheerayd bay ahayd. Marka taasina waxay ku dhacday in telefoonna hoosta laga diray oo dana siyaasadeed oo kale la isweydaartay inuu joojiyo. Danaha siyaasadeed waxaa ka mid ah inuu yidhi maxaabiistii soo daayey Somaliland, dee malaa dadweynaha laga qariyey. Deetna yidhi waana deeni maraya caleemasaarkii maxaabiistii soo daayey. Firdhiyana dee iyo ummaddiisana ay arrintaasi ku adkaatay. Hadday Firdhiya xataa aqbali lahaa, dee ummaddii bay ku adkaatay, shacbigii la hagayey ee la maamulayay. Sheergaree shaashadan inoo qaraa. Taasi markaa intaasay ku dhacday. Markanuu leeyahay Xasan way khiyaameen, waxa weeyaan ninkii ii diray ee aan Laascaanood awgii u tegi waayey, ee ii diray in maxaabiis la soo daayo, dee waa khiyaameeyey. Khiyaamadan Cabdiraxmaan waa isaga caadiye, waa shaqadiisa, ceebtiisa mahe, waa caadadii. Oo yani Ilaahay hadduu cadaabo Cabdiraxmaan, dee khiyaano ku cadaabaya, hadday shaksi tay iyo hadday dowlad tay iyo hadday ummad tayba. Yani dee saaka qof Soomaali Cabdiraxmaan aaminaya ma jiro. It's not reliable, reliable maha, waa khaayin. Maana markaa markay Cabdiraxmaan iyo Xasan noqoto, dee Cabdiraxmaan, Xasan Sheekh baa run sheegaya, uu khiyaameyey, waa beenaale. Xasan Sheekh waa tuug lacag jecel. Xasan Sheekh wuu lacag jecel yahay, Cabdiraxmaan waa khaayinoole, khaayinoole bacmushtarista weeye. Marka xagga bacmushtarka labadooduba iyo dhaqaale raadinta labadooduba way ka sameeyeen, laakiin kani khiyaanu lacagta ku raadiya, kaasina cagaf buu lacagta ku raadiya iyo qabrifaqo wuxuu doono dee any means necessary. Laakiin khiyaamada markay noqoto, Xasan khiyaamada ma yaqaana, kana khiyaanoola Hargeysa jooga. Marka taa wuu uga baxay oo de runtii been buu sheegay. Maanta haddaba Xasan marka laga soo tago wixii telefoonka daaha hoostiisa, saddex qodob ayuu wada fulinaya. Mid inuu yidhaahdo dee maamul goboleed Soomaaliya tiin dheg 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 dheg, waana idin soo booqday, waa madaxweynihiini, moral dhisid, shacbiguna way dabaaldegaya. Qodobka koowaad ee Laascaanood ugu jirtaa waxa weye inay khasadii iska maydhaan oo ninkii idinma imanayo oo bankii qiyaame Xasan uma soo socdo. Erey waxay ku noqotay dee nabar ku ah maamulka waqooyi bari, galbeed, I don't know warax muxuu ahaa idin malahi maayo. Haddana waa waan kari waaya. Barig waqooyigun maa ku daysaan, barigan waxba ka garan maayo iyo galbeed iyo muuj aduu qoladii Dhulbahantee. Calaa kulli xaal hay ku kacaan oo bankii qiyaamaha iga soo shiidaan Dhulbahantane, garaadada waan salaamayahay. Khaatumo waa Khaatumo, ha may waqooyi bari bar waa kuwii wax dambe la baxay ee yidhi Warsangelina dushaasaanu ka qabnaa, Laas Qor iyo Bahan iyo Dharan dacaydoo nugula Dhulbahanta. Maamulka waqooyi bari Laascaanood iyaga waxaa ugu jiraa dee moraalka inuu dhismo, good, fantastic. Farxaddan ayaa la iska jeerin. Marka iyaga farxad baa ugu jirta, wax kale ku dhex jira ma jiro.
Xasan laakiin saddex sheekh baa ugu jira. Qodob waa qodobkaasoo dee madaxweyne Soomaaliyeed waan idiin imi, waan idin ogolay, waa ka Puntland iyo Somaliland been bay idiin sheegayaan. Of course ciyaalkuna xoogay bay dabaaldegay, madaxweyne Soomaaliyeed, maamul goboleed baa noo nala soo booqday, bud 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 bud. Halkaa dee bowe baadhi baa ka dhacaya. Fantastic. Qodobka labaadna maxay tahay? In dala dushiisaba laysku laayo, xaalad dagaal noqoto, waa consequences kale, yani option kale isaguna meesha yaalla oo targetkiisa dee hadduu dagaal helo waaba inta doonaya. Maxaa jira? Marka dagaaladan muu dhinac kale raacaya, inuu Laascaano dagaal geliyo, kuwii kale soo xanaaqaan, la dagaalamo, deetana dee Somaliland horta la wiiqo, energy ahaan, dhaqaale ahaan, batrol ahaan, ummad ahaan exhausted laga dhigo, laba dhinacna wax ka dhintaan, ciddii doontaana guulaysato. Marka taasna dee waa benefit ile xaalad dagaal buu ku baaqay. Yeedhitaankan uu yeedhaya iyo sasabaadan iyo walaalahayana dee dadkii uu si eraar dhiganaya inuu inoo yeedhay walaalayaal kaalaya dhadhadhadha. Laakiin go-aanka meesha yaalla waxa wey xaalad dagaal, laakiin jaaniskeedii ma hayo. Marka dee waa dagaal u jeclaystay, maskaxdu ka jeclaystay, laakiin waa virtual dagaal. Virtual waxaa la yidhahdaa waxa the imaginationka. Marka capability ma u leeyahy? Awood ma u leeyahy? Maya. Taas marka waa option iyaduna. Soo laba qodob maaha. Qodob waxa weeye soo dhaweyn, maamul goboleed baa tihiin, waan idin aqoonsaday, wixii daa hoostiisa ka shaqeynaya public waaban idiin imi. Qodobka labaadna waa xaalad dagaal. Qodobka kale ka sii weyna waxa weeyaan tviyadii Israa'iil waxay tiri waxaan ictiraafay Somaliland, aniguna shacbigaygu way dabaaldegayaan, meeshuna waa Somaliland, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkana waana way kan. Dowladihii markaa la socday ama soo hanqal taagayay khasaa ku dhacaysay wejigabax. Doodii Hargeysa ahayd dal Somaliland waxaa tashuush gelinaya de hana ilaabina. Somaliland imika waxaa ka dhana oo kasoo horjeeda Islamic League iyo Arab State, dowladihii Carbeed iyo Islamic League. Dowladaha Carbeed iyo Islamic Leaguena labay kala yihiin. Jaamacat Alcarab waxaa la yidhahdaa, Duwal Alcarab waa 22 dowladood, something like that. Arab Leaguena waxaa soo gelaya wixii kale Islaama, Indonesia, Turkida, muxuu ahaye, Malaysia, wadamada aan dee Carabta ahayn laakiin Islaamka ah, regardless waddan kastoo yihiin. Marka intaasiba waa anti Somaliland, iyagii iyo shacbigoodba. Marka laga tago siyaasiyiinta sida ilmo Sheekh Said, maca shacbiga Imaaraatigu inama jeclaa oo dee wax laynagu jeclaado maynaan qaadin. Marka intaas horta dee cadaawad waa declaration of cadaawad. Eeg, madaxdu Carbeed oo dhani waxa laga yaabaa inay nala socon karto ama ayna diidi karto ama dushiisa uga eegeyso, laakiin qadiyadda aan galnay waa qadiyad runtii xasaasiya oo Abraham Accord ay tahay in Arab League iyo Duwal Alcarab ay cilaaqaad la yeeshaan dowladda Falastiin. Cilaaqaadkaasina wuxuu saaraya existence of Israel, of Falastiin, oo yacni borderkii Carabta waxay ku doodeysay iyo shacbi shucuubta dowladaha Carbeed iyo shucuubta Islaamka iyo ciddii kale sympathy u haysa, sida dalalka Westernka, Spain iyo meelaha iyo wadamada dee aadka ugu adag qadiyadaha. Waxay u taagan yihiin iyagu statekii 87, borderkii 48, yani xuduudihii hore. Qaarkood waxay ku doodayeen two state solution. Waxay yani dunida badankeedu aqoonsatay Falastiin inay tahay dowlad. Waa ka wasiirku isagoo inala joogay yidhi so called virtual. Virtual waxaa la yidhahdaa de wixii humaaga, dowlad humaaga, humaag de malaawaala on jirinba. Markaa de marka Cirro ka ag hadlayay wasiirka arrimaha dibadda maxay ku yidhi? Adduunyadoo dhan waxay aqoonsanaysaa dowladaan jirin, meelay ka jirtaan la garanayno, virtual humaaga oo dee waxaan jirin, malaawaala. Ma fahanteen qodobka? Marka dunidaa dhan ee aaminsan aragtidaa dee Israel waxbay ku taageersan inay dowlad ahaato, laakiin waxay leeyihin two state solution. Waa tan uu Xirsi ka baxsanayay ahayd arrintii Falastiin. Laa, aniga taa i weydiina. Marka dadkaasi they will be anti Somaliland, dad ka soo horjeeda Somaliland bay noqonaya oo anti Somaliland, shucuubta ummadda meesha fadhida. Marka Somaliland waxay hoos gashay dee waxa aabba u noqdo ilaalinaya oo ay noqotay maxmiya Israa'iiliya, maxmiya Israa'iiliya, halka Soomaaliya ay noqotay maxmiya Turkiya. Waa maxmiyad Turkiyaysan oo Cuthmaan Empireysan. Maxmiya Israa'iiliya waa maxmiya Turkiya. Iyadu markaa waxay dhigaysaa oo ay tilmaamaysaa de.
Qadiyadda ummadaasu markaa Xasan, qodobka saddexaad, ummadaasu Xasan markaa u tilmaamaya oo uu leeyahay dowladii ma jirto. Hadda qodobka caadi faham. Anigu waxaan dhex fadhiyaa Somaliland gudaheedii, waxaan ka dabaaldegaya Somaliland gudaheedi, waa audience khaas ah. Innaguna audiencekeenu wax ka iibinayna waayo Donald Trump, American, Israeli iyo pro Israel, sida Jarmalka waa dowladda dee yani Israel koox bay wadataa. Chineseskuna isagu waa Taiwanka iyo Jabuuti iyo Baabalmandab. Marka isagu waa qolo gooniya, qolada buuraha loo yaqaano waa team gaara. Eeg, waa team gaara. Marka Xasan qaybtee buu dhex fadhiista? Odaygii Erdogan wuxuu tegay Ali Sacuud, deetana wuxuu aanu samaysano Islamic NATO, xulafo quwadeed oo military oo NATO. Marka Bin Salmaan iyo waxaa iskaashanaya iyo Turki ugu awooda waaweyn. Iran iyadu dee daaladhac bay ku jirtaa, mudaharaada lagu ku socda, qalalahaas fawda gudaha laga abuuray, oo iyadu way daaladhacaysaa. Iyaguna dee Khumeyni iyo intii meesha fadhideen lacag bay sii daynayeen, bal inay ku dejin karaan oo bilal bay qoreen, $900 baan filaya inay sii daayeen imika. Marka Xasan, yani tiimka aan Xasan signalka u dirayaan idiin tilmaamaya waa kooxda. Kooxda Somalilandna waayo waa Donald Trump, Israel, dadka aaminsan Jerusalem inay caasimad ahaato, qadiyadda Falastiin aanay muhiim u ahayn. Tiimkaasina waa koox gooniya. Waa inaad markaa tiimka aad taqaano nin waliba audiencekiisa cidda uu dirayo. Marka Ankari waxay wadataa kooxda, ha ilaabin inay kooxda wadato oo yani dee diidan. Innaga ayaa markaa hoddaha dabadiisa nagala shaqaynaya Imaaraat, Baxrain waxbay nama dhibayso, waa pro Israel. Morocco waa pro Israel, iyo de Maraykanka iyo Yahuudi, reer Bani Israel, Israelian state. Marka jihada waa ina aragtaan. Jiha kaloo udhexaysa iyaduna jirta oo la yidhaha communist, waa Russia, China, waa dowladaha Chineski. Maxay inagayna soo geliyay? Waa Taiwan, uu inaa cadhaysay markii Musabixi u tegey. Maxaa kaloo ina soo geliyey halkan? Hadday Israa'iil iyo Maraykan degto, dee Jabuutidiisii oo maalgashiga ugu badnaa faraha la gashay, iyana waa khasaare, way daalaadhacaysaa oo hawadeedii iyo jihadeedii iyo waqtigeedii bay ka maqantay. Qodobkaana caadi ma u garanaysaa? Shaashadda horta inoo wada qaraaca, aan dee idiin wada dhigo oo aan yani de waa lecturkii jaamacadeed siyaasadeed si ummadda Soomaaliyeed maskaxda uga korto oo qof waliba qoobadda yaruu fadhiyo been aanu isugu maaweelin. Marka qof waliba wuxuu raacay inuu ogaado halku danana ha kala dhacdo, laakiin yaanay de inoo soo dirin kolba culays iyo wax inaga fuulin. Muxuu ahaye, qaraac haddii kale isxidhaya automatically. Dhammaantiina follow taabta, dhammaantiina share garay. Marka audienska Xamar maxaan idinku idhi? Madaxweyne Soomaaliyeed baana waan idiin imi, ballamiyo waxba kama jiraan, waa kan, raalli noqda, madaxweynihiinii baa. Laba, xaalad dagaal hadday gasho dee waa guul ninkani, colaad iyo dagaalo. Isagoo Dhulbahanti wax kama gelin, Somaliland wax kama gelin, laakiin in Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo waxbay dagaala ka dhacaanna waa option kale oo yani miiska u yaalay oo la doonayo, waa fantastic. Marka taana waa guulaystay. Dhanka kalena Waqooyi Bari sawir wanaagsan buu de ka iibiyo, waa kan idhi waan idiin imi, shalay diidanaa xildhibaanadiisa ku dooranayay iyo qadiyadihiisa iyo farsamooyinkiisa gaara. Maanta dan baa kasoo gashay. Marka jacayl waqooyi may jiraan? Soomaali wax jacayl la yidhaha ma jiro, waa interest. Shalay wuxuu iman waaya waa interest, wuxuu maanta u tegaya waa interest, Somaliland wuxuu telefoonada hoosta uga jiray waa interest, wuxuu Turki u gelaya waa interest. Interest baa jira. Marka politics is brutal, there is no emotion, cadifad meel kuma laha, jacayl iyo nacaybna wax kuma laha. Marka waa politics waxaan ka sheekeynaya. Qodobkii saddexaadna muxuu noqdaa? Inuu u diro fariin cad Arab League, Islamic League and pro Palestinians. Intaasoo dhan oo qadiyadda ictiraafka Somaliland Israel ku diidan, qaarkood ina maba diidana, lakin dee Israel bay naga dhex arkeen oo ka dhex arag baa la yidhahdaa. Haddaad maqlayso qof aad necabtahay oo haddana qof saaxiibkii la socdaad ka dhex arkaysaa, ma jeclid. Isn't that right? Okay. Kooxda wuxuu leeyahay iyo telefishinadii Carabtoo sidaa inoogu shidaya, sida Aljazeera iyo balaayo iyo waxa meesha wada yaallaa. Waxaan dhex ahay madaxweynihii Soomaaliyeed, Raas Kamboni la Raas Casayr, waxaan dhex fadhiyaa Somaliland, magaalooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid oo Laascaanood. Shacbigu waxay sitaan calankii, intan oo soo dhaweynana waa laysoo dhaweystay. Waxaan ahay nin la jecel yahay, waxaan ahay madaxweyne dalkiisii dhex jooga. Qadiyadda imanaysa laysoo miidiyihiis weydiinayaan maxay tahay? Israa'iil halkay ictiraafta.
Soomaaliya Somaliland baa kala go'ayay, madaxweynihii Soomaaliya Somaliland dhex fadhiya. Taasna waa picture, yacni politically Xasan oo ah credit weyn run ahaantii, yani credit weyn oo xagga mediaha, publicityga. At the same time Somaliland confusion ay gelayso inay sharaxdo tala Laascaanood waa gobol naga go'ay, waa ummad cadhaysan, yani xadkii buu naga soo jebiyey, xuduuddii buu soo galay, waa you justify. Marka waxay Somaliland gashaana waa difaacun. Difaaciina dee inaad media, yani publicityga intaa leegu Xasan keenay ina media saad u gashaa way adagta. Marka horta Xasan saddexdaa qodob buu socdaa. Marka shimbir buu saddex dhagax ku wada dilay. Consequences miyay leedahay? Ha, dagaalkuu bilaabo, hadday dagaal ka bilaabmo, yaa eedu yeelanaysaa? Xasan miyay haddii laga guulaysto khasaare iyo wejigabax ku dhaco? Allahu aclam. Inuu isaga guulaysana, Allahu aclam. Colaad markay raggu dee isu tafaxaytaan, cid unba adkaata ama one by one bay noqotaa. Waay halkaa markay haddaba marayso, taas waa tii Soomaalida. Somalilandna wasaaradda amuraha dibadda warqad bay qortay in xuduudaha Somaliland aanay, yani wixii ka dhasha uu Xasan yeelanayo, caalamka loogu baaqayo inaan territorial integrity of sovereign nation Republic of Somaliland aan badaheeda lasoo gelin. Good, fantastic. Iyadana waa sii digtay wixii ka imanayay, waxayna sheegtay inuu Xasan xaalad abuur yahay. Iyana aragtideedii way dhiibatay. Tallaabooyinka hadhow la qaadi doono, dhinac walba qaadi doonana, dee waqtiga inoo tilmaami doonaa. Wixii aynu soo ogaanana waan daydi ka warrami doonaa, laakiin aan ku gudubno tii siyaasadda dee geopoliticska. Haddaba Turkidu waxay fartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu saaro Imaaraatiga. Imaaraati, Sacuudiga iyo Turkiduna way israaceen oo dhinac bay isu raaceen. Waa kan Fiqi de sasaba yeele noo duqee. Haddaba Sacuudiga wax ma duqaynaya? Sacuudigu ma dhiiranayo. Sabab maanu dhiiranaynin? Sacuudigu wuxuunu dhiiranaynin, Sacuudigu dee Donald Trump baa maamula, malaayiin dollar, bilty million dollar ayuu Donald Trump maamulaa. Marka Sacuudigu haddaan Donald Trump joogin muxuu samayn lahaa? Anything, anything possible. Xataa madaxweyne yani khafiifa. Somalilandna janiska ugu weyn waxay sii haysataa in la ictiraafayo in Maraykan ay ka faa'iidaysato intuu Donald Trump fadhiyo. Donald Trump waa the best friend of Netanyahu. They are andinachu, latanya, sostanya, aratanya ma jirto, waa andinachu. Haddaad aragto Donald Trump iyo Netanyahu waa andinachu, ulatanya, sostanya, aratanya, arbaca midna ma jirto. Oo qodobkaana dee iyadana waa ina caadi u fahantaan oo caadiga u akhrisataan. Waay qodobka haddaba meesha yaalla waxa weeye, Sacuudigu maadaamanu isagu badheeraynin, yaa ku dhacle oo fulin kara qodobada Xasan Sheekh iyo ay ku kacaan? Turkey, yes. Hataa Chinesku kuma dheereeyo colaadaha iyo riditaankooda, inuu qotoqoteeyo oo hub yax ku siiyo mooyaane. Maaha dee nin yani bolisiga communistiga ama shiiciga iyo nidaamka Beijing maaha mid direction ka haysta bul bul bul. It doesn't work like that. Waana systemka u dhisan madaxweynaha to the golaha guud malaayiinka China Republic uma dhisna sidaa. Marka institution ahaan baanay u dhisnayn dalka tag balbal garid. Xataa arrinta Taiwan baa lagu dul wareegaya inuu doonay Taiwan inuu dumiyo, laakiin inuu isagu under control ahaadu doonaya, cir, bad iyo dhul inuu Taiwan xukumo, si dee badahan wixii markabkan xaggan ka xigoo dhan isagu u maamulo una sameeyey. Laakiin siyaasadiisu kuma salaysna bil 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 bil. Siyaasadiisu waxa weeyaan dee inuu dhaqaalihii ku maalgeliyo, haddaad iska bixin kari weydana isagu lahaado, dalka dhan ba iska lahaado. Dagaalkiisu waa kaa. Dagaalka Maraykankuna waa ku dhufoo ka dhaqaaqa. Maxaa igu dhex jira? Waa intaa. Maxaad haysaa? Waa dilaal Maraykanku. Waay haddaba yaa burburinta kala qayb qaadan karaa dalka Libiya? Laba qaybood in la israaco caadi buu duqeeya. Suuriya qayb dhan buu haystaa, dagaalada caadi buu uga qayb galaa. Madaxweynaha dalkaasunbuu la hadlaa, wuxuu odhanayaa: "Miyaad xuduudi miyaad ii fasaxday?" Haa, bil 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 bil. Waa cidda quraata ee arrintaa bilaabi karta. Hadda qodobkaas midaan fahmin. Ana mili Turki waxba lama aha inuu iska yimaado Berbera duqeeyo oo yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud baanu ka haysanaa permanent. Haddaba dee meeshana base military ka dhisan, spacekii waa laga dhisayaa. Siyaasadda gebigeeda iyo dalka Soomaaliya la yidhaha inta Hawiya degoo dhan isaa gacanta ku haya. Wax alaala waxaa ka hooseeya Gaalkacyo isaga xaaraan ku haysta.
Ina Al-Shabaab baa haysataa, ina isagaa haystaa. Al-Shabaab iyo isagaa shuraaka ku ah, cid kale oo haysataa ma jirto. Walaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh xataa caruurtiisa iyo reerkiisa iyo hantidiisuba Turki bay taallaa. Marka maca Xasan Sheekh baa rahman oo Ankara u rahman oo meeshaa yaalla. Marka isagaa qodobka ku taliya waxa weeyaan Sacuudi in Imaaraad la saaro. Marka Turki baa u tegey Bin Salmaan. Bin Salmaanna wuxuu yidhi Imaaraad horta soo saara. Imaaraadna warqad baa loo qoray, bay bay baa la yidhi, iska tag oo banaanka u qabo. Iyada hadda.